Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta dhigay mudaharaad ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan faragelinta ay Soomaaliya ku hayso horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay sidoo kale shacabka magaalada Burco ay caddeeyeen sida ay uga go'an tahay inay hiil iyo hooba la barbar istaagaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweyne tiro badan oo isugu soo baxay khayriyadda Burco ayaa waxaa kala qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, barasaabka gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco. Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo la hadlaya kumanaan ka mida dadweynaha magaalada Burco ayaa eedeymo u soo jeediyey dowladda Soomaaliya, waxaanay caddeeyeen inay reer Somaliland ay tashadeen islamarkaasna ay yihiin qaran ka madax bannaan Soomaaliya.
Madaxweynihii ugu horreeyey wuxuu ahaa Cabdiraxmaan oo Cali, Ilaa u naxariiste. Kii ku xigayna wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Kii ku xigayna wuxuu ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa ku xigay Axmed Maxamed Siilaanyo, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, imika madaxweynaha.
Soomaaliya waynu iska dirnay. Inanka yaree halkan iminka ka boodboodaya, waar adeerkii miyaanu arag? Adeerkii sidii loo galay miyaanu arag? Waar adigana sidaasaa laguu gelayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saasaa laguu gelaya.
Waxa weeyaan Somaliland waa tii hore oo xoogaysatay uun. Maanta waa tii hore oo xoogaysatay. Ma aha Somaliland mid loo hanjabo iyo mid maxay kale waddankeeda loogu hanjabo. Waxa weeyaan dimuqraadiyad bay qaadatay, midnimay qaadatay. Calanka yagii aan la degdegnay 60-kii maanta waanu garannay. Waxa weeyaan muqadis waa lama taabtaan.
Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, cadowgeedu ha jabo. Dadka jiritaankeenna ka cadhaysane ha dhinteen. Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu muujinno sida ay nooga go'an tahay qarannimada Somaliland, sida aynu dalkeenna innagu u leenahay. Waar Berbere ma Farmaajo aynala leh? Waar ma Khayraawa aynala leh? War Berbere innagaa leh oo ka talinayna, innagaa leh oo ka talinayna. Heshiiska DP World aynu la galnay innagaa ikhtiyaaru leh. Ma cid baa inala maamulaysaa? War ninka beebeega lagu sidaa maytaal buu leeyahay.
Cadowga Somaliland ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, Ra'iisul Wasaare Khayre ha dhaco, xukunka taagta daran ee koonfurta ha dhaco. Walaalayaal, maanta waxaynu halkan ku caddaynaynaa oo aynu beesha caalamka, urur goboleedyada, dhammaan Jaamacadda Carabta, cid walba waxaynu u soo bandhigaynaa mawqifkeenna aynu ka taagannahay go'aanka ay gaadhay dawladda taagta daran ee Xamar. Ee walaalayaal, heshiiskaasi sidaa og tihiin waa heshiis qarankeennu galay. Qarankeenna innagaa leh, innagaa ciddaynu doonno heshiis la gelayna, innagaa ciddaynu doonno maalgashi la samaynayna, innagaa ciddaynu doonno iskaashi la samaynayna. Cid aynu u daba fadhiisanayno iyo cid aynu ka abbaansanayno oo kalena ma jirto.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa fariin adag u diray maamulka ka arrimiya magaalada Muqdisho.
Farmaajo wuxuu ina damqayaa nabarradii taliskii uu ku abtirsanayay ay Somaliland gaadhsiiyeen. Somaliland waxay doonaysay inay tirtirto, inay baabbi'iso, inaanay dadkeenna damqashadii ku dhacday inaynu dadkeenna ka masaxnaa baynu doonaynaa. Waxaannu ognahay xukuumadda Somaliland in Farmaajo iyo qaar ka mida maamul goboleedyadiisa ay hadda go'aansadeen in dagaalkii dib loo soo celiyo. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, Farmaajo iyo dawladda tabarta yar ee lagu ilaaliyo gurigii madaxtooyada ay ciidamada AMISOM ku ilaaliyaan heshiiskii u horreeyey ee dawladda Soomaaliya iyo dawladda Somaliland ay Ingiriiska ku wada galeen, heshiiskii ugu horreeyey waxaa laysla oggolaaday inaynu nahay laba qolo oo siman. Farmaajo iminka, Farmaajo Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa ku ilaaliya ciidamada AMISOM. Adduunyada da kama qarsooma. Haddii maanta AMISOM la saaro, Farmaajona AMISOM buu raacaya. Madaxweyne maaha, dawlad maaha, Qaran ma aha, dowlad la soo doortay ma aha, baarlamaan la soo doortay ma aha. Muuse Bixi madaxtooyada ma ajinabi baa ku ilaaliya? Axmed Siilaanyo ma ajinabi baa ku ilaalin jiray? Daahir Riyaale ma ajinabi baa ku ilaalin jiray? Allah yarxama Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ma ajinabi baa ku ilaalin jiray? Allah yarxama Cabdiraxmaan Axmed Cali oo bilowgii madaxweynihii Soomaaliya aasaaskeeda madaxweynaha ka noqday ee aynaan waxaynu maanta haysanna aynaan haysanin ma ajinabi baa ku ilaalin jiray?
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.